Safarkaygii Laascaanood wax badan oo iga qarsoonaa ayaan soo ogaaday. Waxaa ka mid ahaa, haddii aan Dhulbahante aanu cid la dagaalamin, isagaa islayn doona. Waa qodob aan shaki ku jirin. Laba, magaalo wada hubaysan oo cidday u hubaysan tahay aanay ii muuqanna waan soo arkay. Habeen walbana geeri baa ka dhacaysay. Waxay iigu cajiibsanaa waxaa ka mid ahaa, hudheelkan ku jiray isimaa ku jiray, ciidan baa ilaalinayay. Hadduu magaalada u baxona ciidanku waa raacay. Inta isimadaa ee aan arkay, ina Garaad Saleebaan baa ka mid ahaa, ninka la yidhaahdo ina Soofo oo Caligeri u agaraad baa ka mid ahaa, ina Garaad Ismaaciil maalin baan ku arkay Xamdi. Ma aanan jeclaysan. War adigii baaba isima ah, waa maxay dadkan ku ilaalinaya? Yaad godobta ka gashay? Sidee bayse halku nabad u noqon karaysaa ama cid kaloo shisheeyey idiin iman karaysaa hadday idinkiiba aydinaan isbixinayn oo dee garaadadiinnii aad wadataan ciidan? Subxaan Allah, anigu magaalooyinka Soomaaliyeed kuma arag, Sacaanood baan ku arkay. Arrintaasi way inaxdin gelisay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, gebagebo, maamulkaa Firdhiyo loo doortay kaantaroolkaa Garoowe iyo kaantaroolkaa Caynaba ma dhaafayo. Si allaale iyo si uu ku dhaafi karayo anigu iima muuqanayn. Yuqayiru Allahu min xaal ilaa xaal. Ilaahay dee waa hadayn karaa dadkaa oo waa bedeli karaa. Rajo iima muuqanayn, waana u kala baqayaa inuu Dhulbahanta islaayo. Ilaahay kama dhigo, laa samax Allah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Abaal daridu waa jirtaa, waa dhab. Anaba ii hanjabeene, 3 sannadood baan taageerayay, way ii hanjabeen. Waxaynu sugnaa waa wakhtiga iyo maalmaha iyo waxa soo socda idanka Ilaahay. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar.